Thank you for the trust. To our international allies, we recognize Somaliland's stability.
Halkan waxaa laga sheegay in 1860kii ay dadkii ugu horreeyey Somaliland ka yimi ay halkan yimaadeen.
A hub of innovation and a bridge between our two great nations.
Ilaahay baa mahad iska leh inaanu maanta idinkala soo qayb galno munaasibaddan xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland xadhigga lagaga jarayo. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka, Doctor William Ruto, oo maanta si walaalnimo ah oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhoweeyey, nooguna soo dhoweeyey State House-ka. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afgaranay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban iyo xildhibaano horeba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida cad ay u taageereen una taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Markaa intaa ka tago, safarka iyagu wuxuu daaranaa si guud inaanu la kulanno xidhiidhadii hore u jiray dhammaan dalalka aanu jaarka nahayna aanu soo celinno. Kenya sidaa laga sheekeynayo taariikh weyn oo fac weyn baa inaga dhexaysa. Halkan waxaa laga sheegay in 1860kii ay dadkii ugu horreeyey Somaliland ka yimi ay halkan yimaadeen oo ay marayaan generationkii lixaad ama toddobaad ama shanaad. Marka taasi waxay tusaysaa xidhiidh bilaabmay safarkaygan mu hayne, waa xidhiidh 200 oo sannadood jiray. Annaguna waxaanu doonaynaa xidhiidhka 200 ee sano jiray in lasii wanaajiyo, in dadku wax badan iska kaashadaan. Somaliland waxaa jooga soddoneeyo kun oo u dhashay dalka Kenya oo sector kasta ku jira, ka shaqeeya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhisme iyo injineero, hadday tahay tourism, hadday tahay ganacsi. Taasi waxay muujinaysaa oo kale xidhiidhka labada dal halka uu isaguna gaadhsiisan yahay. Waan rumaysanay wax badan ba iska kaashan karaan labada shacbi iyo labada dalba iyo labada dowladoodba. Esteemed guests, members of the diplomatic corps, distinguished partners from the Kenyan government and private sector, Caucus for Somaliland, consisting of the Senate and the Parliament, honorable friends, the Governor and the Commissioner, the Somaliland community in Nairobi to have participated in this occasion for the opening of the new premises for the Somaliland Embassy in Nairobi. Today, what we are doing here is more than an inauguration or opening of a mission. We are confirming and reconfirming a bond that has grown organically through decades of shared aspirations, mutual respect, and unwavering partnership. The moment is a proof of resilience of our people and the vision of our leaders. To the Kenyan officials present, your presence honor us, and your nation's steadfast pragmatism in engaging Somaliland has paved the way for this day to come. To the diplomats representing our international partners, your support has been instrumental In amplifying our voice on the global stage. And to the Somalilanders, whether long-time residents of Kenya or newly arrived, this mission is your home, a place where you can dream and contributions are celebrated. To each of you who has journeyed here to stand with us, whether from neighboring embassies, Kenyan institutions, or diaspora, I extend Somaliland's deepest gratitude. Your presence honors not just this occasion, but the shared future we are building together. From this new location, we will translate our government's promise into a tangible progress. Our doors will be open each morning with clear priorities, and it is to streamline consular services for our citizens, dismantle barriers for trade, for traders and investors, and foster people-to-people ties that no document can fully capture. The Somaliland-Kenya Trade Corridor, the academic exchange, and the security collaboration are not just abstract concepts. They are the foundations upon which we will build a future of shared prosperity. We would not stand here today without the dedication of countless individuals to the Kenyan authorities who have facilitated this mission's establishment. Thank you for the trust. To our international allies, we recognize Somaliland's stability and potential. Your partnership fuels our progress. And to the Somaliland diaspora, whose remittances and advocacy have sustained our nation through challenges. The achievement is yours as much as it is ours. I cut the ribbon. The embassy is open. Let us remember the true measure of this mission's success will seen in the opportunities to unlock for the student who secure a visa to study, the entrepreneur who finalizes a cross-border deal, the family reunited after years apart. This is the work that lies ahead, and it is work we will undertake with humility, determination, and an unshakable belief in what Somaliland and Kenya can achieve together. From the bottom of my heart, may this mission serve as a beacon of hope and a catalyst for prosperity. May it stand as a beacon of hope, a hub of innovation, and a bridge between our two great nations.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.